Horta alxamdulilah, Ilaahay aanay soo ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka kale, bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Cayniba caynag yaa xabiibi, soo dhow waa kuleenahay alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna.
Intaa kuma ekaanine, xataa marar badan ayuu u dhaadhacay fanaaniinta kale caadiga.
Mustaqbalba ma leh. Fanaan walba noloshiisa waxay ku dhammaatay meel adag iyo isagoo loo baahaynayo. Saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibaday Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay, war saaxiib, waxaan iska soo ururiya.
Ma harsanin fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida ma qarsanin. Horta hadda ka horsanin raga.
Shan meel dheer ma aadin, waxaada ku hadashilo meelaha kasoo qabto isku soo camire hadda ma ahno kan.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee dalacagaha ku bixin jiray.
Ninkii Maxamed Saciid BK ahaa, kadib markuu ku dhawaaqay inuu fanka dib ugu soo noqday, dad badan oo aag ugu jira ayaa kusoo wada baxay. Haba ugu horeeya Sharma Boy. BK markuu fanka ka baxay, hadalladan ayaa kasoo yeedhay oo Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal iyo Faladegan, subxaan Allah, oo dhagaha ku jiraya.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aanay soo ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal.
Intaa kuma ekaanine, xataa marar badan ayuu u dhaadhacay fanaaniinta kale caadiga.
Mustaqbalba ma leh. Fanaan walba noloshiisa waxay ku dhammaatay meel adag iyo isagoo loo baahaynayo. Saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibaday Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay, war saaxiib, waxaan
DK marka uu fanka kusoo noqdayna, Sharma Boy wuxuu taagan yahay diyaar hadda ku hadda kaa arsan karaa. Reaction ayaan ka wad bixinana hees cusub Sharma Boy soo saaray. Haddaan cusub tahay channelka, subscribe noo saar ya muuqaalka si share gareyd, sidoo kale comment fiirdaha nagula wadaag. Misleeda BK uu soo jawaabi doonaa. Muuqaalkeena kusoo dhawaada. Sharma Boy wuxuu soo qaaday hees cusub oo iskugu jirto oo freestyle ah uu BK kusoo karbaashaya dhinac ka mid ah. Marka bal waxaan isla arkaynaa muuqaalka Sharma Boy oo kaydsaday intaasoo sano ee Maxamed Saciid VK uu ku yidhaahday.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aanay soo ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka kale, bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Casar liiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay, cadradii haweenkay, calaf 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 waa halkiise, cabitaanka noloshiyo sida dhayda caanaha kala ila dhan caashaqa, cayniba caynag yaa xabiibi, soo dhow waa kuleenahay alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa baa ku sugeyna, ma fahamta? Soo dhow alfanaan, soo.
Intaa kadib ninka odayga ah waa loo soo tallaabsaday, heestaanaa soo baxday. Marka heestaas la fiirinayna reactionkeena, asxaab kalena odayga hore usakabaa usii marsaday.
Waryaa BK, shiiqa iska dhigin, sujuud been been dhuxul hamarsanin afartii sano.
Horta BK sujuudii oo ku taalay intay aaday habeenku uu fan ku dhawaaqmee ka dhaaday maka guurta ya sujuuddii madoobeed BK intoo geeyay makeup ma ahayd iyo horta la isweydii waay.
Shiid ma harsanin fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida ma qarsanin. Horta hadda ka horsanin raga.
Subxaan Allah, fanku waxaa uga baxday ma soo helin, laakiin hadda baahida ma qarsanin. BK maxaa dhahday? Dadkii oo fanka dadka markay kasoo baxaan soo dhaweyn jiray ama madino shan meel dheer ma aadin, waxaada ku hadashilo meelaha kasoo qabto isku soo camire hadda ma ahno kan.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray Ee dee lacagaha ku bixin jiray.
Horta hadda ka horsanin ragama yasin, kadib maxaa dhacay? Adduunka sooma qasin.
Aba aba ha markaa dhehaysa BK.
Mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy.
Ah, yes may kaa ahayd. Hadda masraxii waa ugu soo noqotay, asaa jooga weli oo kinga ka ah, oo weliba heesihiisa markay soo baxaan malaayiin daawataa. Fanaaniinta heesaha caadiga qaadi jireen ma aqan, waa laga guuray, qaybtana loo guuray.
Waqtigu waa cajiib, so kuma soo celin. Ardaygayga noqo hadda, ha nuuxsanin. Amarkayga waya, kaama codsanin. Adoo isoo mari mega ha qabsanin, anaa kuu joogo, ha cabsanin. Umaba dhalane, waa maxay kibirkaan waxba?
Hal heesoo collaboration aan rabnaa, Sharma Boy to BK. Waa kala qabteen one one, waa kala aarsateen. Hal heesoo collaboration, BK caa iska dhig, caa iska dhig. Warisi BK, BK warisi. Ah, horta dadka sugaya BK inuu soo jawaab, soo jawaab. BK legend waa nin weyn waaye. Raabkan iyo karbaash karbaash ma galayo, wadadiisuu yaqaanaa. Laakiin BK ceeb waxaa kugu noqonayso heesta Sharma Boy haddii microphone lagu soo hoos dhigo aad ka jawaabtid, taasaa ceeb kugu noqonayso. Ani waxaa ku dhihi lahaa inkir, ma ogi wax isma soo qaadanay warna waxaas ma dhegeysta, la iska dhaaday. Laakiin maalinkaa dhexdeed waa arkay wuxuu kasoo jawaabay yaa gashid Sharma Boy chance ku hela hees kale lasoo sameyna. Baasha waxay ku macdaa BK inaa mood ka gashid, kasii socotid heesaha soo wadi, soo fasax, soo fasax. Muuqaalka inta kusoo gabagabaynaynaa. BK waxaa ku dhihi lahaa kor uga soco heesaha soo wadina aragno. Ana waa rabnay BK inaa noo soo noqotay, xidigaha geeskana dib usoo celi.